Dadku adoo kale. Ugu yaraan gabadhan waa la soo koriyey, ugu yaraan waxaa loo baahan yahay ehelkeeda in lagu ixtiraamo, weligeeda lagu ixtiraamo, adigana laguu duceeyo ood waalidka duca ka qaadato. Laakiin nin wax dhacay oo habaar laga dabageeyey.
Waxaa baraha bulshada wada haystay ama aada markaasi loo hadalhayay, sidaan la wada soconno, arrinta Sheekh Rusheeye Yare oo markaasi ah ama ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda cilaajka sameeya. Arrintan waxay quseysay in markaasi Sheekh Rusheeye Yare ay baraha bulshada ku faaftay gabar Soomaaliyeed, taasi oo leh shiiqa ayaan uur u leeyahay, ha yeeshee waa uu igu inkiray isagoo leh uurkan wax shaqo iyo shuqul toona kuma lihi. Waxaana cad in markaasi dabcan laftiisa uu caddeynayo in gabadha waxay sheegaysay ay sax yihiin oo uu ku indha markaasi adag yahay in uusan uurkan isaga lahayn. Si kastaba ha ahaatee, culimada Soomaaliyeed ayaa arrintan dabcan ka hadlay si aad ahna markaasi dabcan baraha bulshada aada u haysatay. Waxay markaasi ku tilmaameen inay noqon karto arrin u baahan in culimada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwooda dabcan waaweyn ah ee su-aalaha ee jahwareerka badan keena ka jawaabo la hordhigo oo arrintan si diiniyan ah loogu kala baxo. Waxaa xusid mudan in culimadu markaasi ay adkeynayaan in Sheekh Rusheeye Yare iyo inanta markaasi ama gabadha Soomaaliyeed ee ku doodeysa inay uur u leedahay, ha yeeshee uurkaasi lagu inkiray, labaduba laga doonayo inay dhan diin arrintan ku dhameeyaan oo ay u bandhigaan culimada Soomaaliyeed kuwooda waaweyn ee markaasi cilmiga leh. Alla subxaanahu watacaala ayaa weyne. Haye, sidaan wada ogeyn, arrintu waxay markaasi ka bilaabatay in gabarh Soomaaliyeed ah ay social media ama baraha bulshada ay ku kulantay, ay soo fadhiisatay, deedna ay sheegtay in shiiqa ay uur u leedahay, ay baartay dhacaanka ama DNA-ga waxaa loo yaqaana, deedna ay markaasi khirsan tahay in uurka ama cunuga caloosha ku jira aabihii uu yahay Sheekh Rusheeye Yare, oo markaasi ummadda Soomaaliyeed ah ay ku barteen ah inuu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed kuwooda cilaajka sameeya, sida in markaasi ay la tacaalaan waxyaabaha isha, jinka, sixirka iyo waxyaabaha caynkaasi ah. Waxaa xusid mudan haya in Sheekh Rusheeye Yare dhowaanahan buu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Gabadha lafteedu ay ku sugan tahay Nairobi ay leedahay shiiqa marka laga soo tago arrimahaasi oo dhan handadaad iyo hanjabaad ayaan kala kulanaa, askar Kenyaana ayuu shiiqa noo soo adeegsadaa, aniga iyo walaalkayba meel aan ka istaagna magaalada ayaan la-nahay. Waxay tiri waxaan doonayaa inaan ku kala baxno oo markaasi odayaal ay iskugu yimaadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo dhanka kale ay xusin mudan tahay haye inay sheegtay in shiiqa iyo reerkiisu ay dabcan yaqaanaan odayaasha beesha iyada ay kasoo jeeda. Gabadhan waxay qarsatay ma lahan haye, oo xitaa beel ahaan beesha ay dabcan kasoo jeeda ayay sheegtay, halka dhanka kale ay sheegtay inay markaasi is yaqaanaan oo yihiin dad markaasi yaqaana Sheekh Rusheeye iyo ehelkiisa. Waxay markaasi tilmaamtay ama ay sheegtay in markaasi la iskugu imaan doono magaalada Muqdisho, xitaa si gaar ah meesha la iskugu imaan doono ay iskugu imaan doonaan odayaasha iyada dhankeeda ka socda iyo odayaasha loo yeeri doono ee ka socda dhanka Sheekh Rusheeye ayay gabadhani sheegtay. Si kastaba ha ahaatee, Sheekh Rusheeye Yare oo isagana ah muuqaal soo duubay baraha bulshada aada markaasi la iskula wadaagayo ayaa waxa uu sheegay in dad badan oo Soomaaliyeed ay soo waceen, ay wax ka weydiinayaan arrinta markaasi taagan ee baraha bulshada hadalhaynta ugu badan ay ka dhalatay ee markaasi faaftay. Wuxuu shiiqu sheegay in waxa dad soo wacaya ee Soomaaliyeed uu dhammaantood ku qancin karin telefoon uu ka qabto, ha yeeshee taa beddelkeed uu sameyn karo in markaasi muuqaal uu soo duubo, wixii markaasi jirana uu ku caddeeyo, inkastoo uu ku adkeysanayo in arrintaasi aysan waxba ka jirin, gabadhu uusan isaga markaasi dabcan u lahayn uurka ay sheegtay in markaasi ay leedahay. Laakiin inta badan Soomaalida dhexdeeda guurka khudbasirada ama qarsoodiga loo yaqaano sanadihii u dambeeyey haye sidaan wadoogeynba waxa uu noqday wax markaasi dabcan iska caadi ah, nolol maalmeedka bulshadana ka mid noqday. Way dhici kartaa in dabcan arrintaasi ay meesha ka jirto, sidoo kalena uu ku yimid uurkan oo bili-aadan baa leeyahay, qaladku waa uu dhici karaa oo qof markaasi khalad ah daahir ka ah ma jirto, oo dadka waa dad bili-aadan ah, deedna qalad geli karo, laakiin mar walba loo baahan yahay towbadda iyo in markaasi loo noqdo Alla subxaanahu watacaala. Waxaa xusid mudan in gabadhan dabcan ay sheegtay haye in shiiqu uusan lasoo fadhiisan caddaynta DNA-ga oo ay sheegtay inay gacanta ku hayso, oo markaasi ah midda kala saari karta in Sheekh Rusheeye waxa uu sheegaya ay sax yihiin ama iyadu waxa ay sheegayso dabcan ay sax yihiin. Waxaa xusid mudan haye in gabadhan ay ku celcelinaysay inay u baahan tahay in muuqaalkeeda la gaarsiiyo Daahir Calasow.
Oo ay markaasi sheegtay inay u aragto qofka markaasi caawin kara. Si kastaba ha ahaatee, haye, guurkan khudbasirada waa arrin in badan Soomaalida markaasi dhexdeeda ka jirta. Culimada Soomaaliyeed siyaabo kala duwan iyo qaabab kala duwan ayay uga hadleen. In badan waxaa lagu soo qaataa khudbadaha ay markaasi sameynayaan culimada Soomaaliyeed. Ha yeeshee wax dhul ka soo qaada ma lahan, oo ka hadalka culimada ee arrintan waxa uu iska noqdaa wax markii dabcan culimada ay ka hadlayaan ee lagu qashuuco ama markaasi dhibaatadiisa aad loo dhageysto, laakiin aanan lagu dhaqmin oo dhibaatooyinka uu keeni karo iyo dabcan waqtiyada kooban ee labada qof ay isla qaadan karaan laguma baraarugo. Keliya waxaa laga fiiriyaa in markaasi qofka ragga uu heli karo xaas labaad, saddexaad ilaa iyo afraad, taasi oo uu ka qarin karo xaasaskiisii hore ama xaaskiisii hore, uuna u arkay xalka keliya ee uu ku maareyn karo qoysaskiisa. Waxaa xusid mudan in diintayada Islaamka ay qofka raggaa u banaysay ilaa iyo afar xaas, hase ahaatee mararka qaar arrintaasi ay dhibaato keentay sabab la xiriirta in haweenkii Soomaaliyeed ah aynan ogolayna in markaasi lala guursado saddex xaas. Marka haweeneyda iyada la qabo ma ogola in laga daba keeno xaasas kale, taasi ayaana khasbayso in ragga Soomaaliyeed ah ay sameeyaan guurka khudbasirada, taasi oo mustaqbal dil ku ah gabadha iyana lagu sameynayaa ama markaasi dabcan lala gelayo heshiiska guurka qarsoodiga ah, inta badanna lagu tilmaamo mid markaasi ah hooyada iyo aabaha ayay ku ogaan si xaaskayga arrintan aysan u ogaanin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markaasi dabcan sanadihii u dambeeyey kusoo batay bulshaweynta Soomaaliyeed guurka noocyada badan oo aanan horey loo aqoon, markii aad u fiirsatana salka ku haya mas-uuliyad ka carar iyo sidoo kale arrimo kale oo qofka ku qasbayo in guurkaasi uu sameeyo. Waxaa maagii hore dabcan la yaqaanay guur wanaagsan oo gabadha iyo wiilka ay ku heshiiyaan inay wada sameystaan reer ee dabcan la wada ogyahay oo kusoo biiraya qoysaska jira ee Soomaaliyeed, inkastoo hababkii loo mareeyay qaar ka mid ah ee dabcan laga yara qurxanaa oo waa nooc markaasi dabcan horaan u jiray sida Soomaalidii hore iyo guurkii ay sameysan jireen. Inkastoo la dhaho dadna waa dadkii hore, dhaqanna waa siday markaasi u dhaqmi jireen. Si kastaba ha ahaatee, haye, gabadha lagu qancinayay in lagu guursado guur khudbasiro ah waa gabar ay dhaleen aabba iyo hooyo, sida la wada ogyahayna ku dhalatay guri markaasi laga jecel yahay, haddana lagu bixiyey waxa ugu qaalisan ay markaasi bixin karaan waalid, sida cimri, maskax iyo maal, farahoodii ku qalqaloocdeen korintooda, indhahoodii ku daciifeen, har iyo habeenna ay ka fikirayeen kuna dadaalayeen oo ay markaasi dabcan ku markaasi maalbeeleen in sida ugu sahlan ee gabadhan lagu korin karo, deedna ay ku noqon karto gabar ka dhex tilmaaman gabdhaha kale ee gayaankeeda. Hase yeeshee haweenka waxaa inta badan la tilmaamaa inay beer jilicsan yihiin oo qofka ragga mararka qaar uu been ku xirigelin karo, deedna marka xaaladdu ay dhab noqoto ay iska bedeli karto sidii gabadhan loo sawiray oo ahayd in lagu dhaqi doono sida ugu wanaagsan ee haweeney markaasi loo dhaqo. Arrintan Sheekh Rusheeye Yare aad baa markaasi loo hadalhayaa, waxayna gaari doontaa heer markaasi culimo Soomaaliyeed oo waaweyn ay kasoo hadli doonaan. Aad baad umahadsan.